Waa munaasabad ballaaran ay ku qalin bedelanayeen dufcaddii shanaad ee ka baxda Jaamacadda Barashada Culuumta Caafimaadka qaybaheeda kala duwan ee Shifa faraceeda magaalada Burco ayaa lagu qabtay hoteelka Barkulan ee magaalada Burco. Ardaydani ka qalin jebinaysay jaamacadda oo ka koobnaa 70 arday oo kala dhammaystay culuumta caafimaadka qaybihiisa kala duwan ay bixiso jaamacadda Shifa. Madashan oo ahayd madal si heesle loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday xukuumadda iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani, waalidiin, marti sharaf, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Shifa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacaddaasi, guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Shifa iyo ku-xigeenkiisa, iyagoona ka warbixiyay ardaydani qalin jebinaysa iyo marxaladii kala duwan ay soo martay jaamacaddani.
Jaamacadda Shifa waa jaamacad runtii fac weyn oo muddo badan soo jirtay, soo saartay mihnadayaal caafimaad oo fara badan dalka qaybo kala duwan oo ka mid ah mas-uuliyiin ilaa shaqaale hoosaad caafimaad ah oo dalka qaybihiisa kala duwan iyo caalamkaba ka shaqeeya. Jaamacadda qaybta Burco waxaa la aasaasay 2017-kii. Dufcaddan maanta aynu sagoteynana waa dufcaddii shanaad ee ka baxda faraca Burco. Intii uu furnaa faracan wuxuu soo saaray arday ku dhowaad 1000 ardaya oo dhammaystay mihnadaha kala duwan ee caafimaadka oo runtii aada uga dhex muuqda fiilka caafimaadka ee maanta gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somalilandba. Runtii jaamacaddu waxaa ugu muhiimsan ay ahmiyadda saartay waxa weeyaan in la helo xirfadle caafimaad oo bukaanku uu ka helo daryeelka rasmiga uu baahan yahay. Taasi waxaa suurageliyey runtii aqoon-yahano diyaariyey manhaj fiican oo ku suuragala Somaliland ku habboon oo lagu tababaray ardaydan. Runtii manhajkaas oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo wasaaradda caafimaadku labaduba ay stakeholder ka yihiin aanu si fiican ugu dabaqnay oo nooc kasta oo xeer oo waxbarashada taabanaya maanta aanu runtii waafajinay ayay ardaydani maanta kasoo gudbeen. Waxay maanta mudana guddoomiye halkan aynu ku xaqiijinay ardaydaasi maanta inay dhammaysatay shuruud kasta oo looga baahnaa ardaygaasi bachelor degree qaadanaya fakalada kala duwan ee caafimaadka, hadday tahay nursingka, haddii ay tahay shaybaadhka, hadday tahay nutritionka iyo midwiferygaba, inay dhammaysteen saacadihii waxbarasho ee ahaa theoryga iyo kuwii tababarka gacanta ee practicalka ah ee jaamacadda ka dhacayey, kuwii cusbitaalada ka dhacayey iyo kuwii ka dhacayay xarumaha caafimaadka ee MCH-ka. Waxaa tababarada ay qaateen ee ardaydani aqoontooda lagu hubeeyey ka mid ah inay helaan tababaro dheeraada oo la xidhiidha aqoonta ay barteen.
Ardaydani tiradoodu waxa weeye waa 70. Waxay isugu jiraan kuuliyadaha nutritionka, nursingka iyo midwiferyga. Dhammaantood waxay ka soo gudbeen imtixaanadii theoryga ahaa iyo kuwii practicalka ahaa ee ay jaamacaddu ku hubinaysay tayada ardayda ee lagu kala reebayay. Waxay ku guulaysteen intan halkan fadhidaa inay ka soo gudbaan oo ay maanta horteenna fadhiyaan oo ay qalin jabiyaan. Runtii waa xirfadlayaal caafimaad oo 100% aan ku kalsoonahay shaqada ay shahaadadeeda sitaan inay sida ugu fiican u qaban karaan. Ardaydani muddada ay waxbaranayeen, waxbarashadoodu waxay u qaybsanayd waxbarasho ay kalaasyada ku dhiganayaan oo saacado badan ay kalaasyada fadhiyayaan, waxbarasho ay ku jiraan labka jaamacadda oo ay practical qaadanayaan, iyo waxbarasho ay cisbitaallada joogaan. Runtii waxaan odhan karaa waxbarashadoodu waxay full time, may haysanba waqti firaaqa ah.
Shahaadadda aada qaadateen ee loo yaqaano shahaadadda hore ee Bachelor of Science oo aad ku qaadateen aqoontaa kala duwan ee caafimaadka, hadday tahay kalkaaliyayaasha, umulisooyinka, shaybaadhada, waxa aad ku qaadateen waxaa ka maraga mas-uuliyiinta iyo waalidka ka sakow iyo marti sharafta sida uu qiraya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobadiisa ka hadlaya waxbarashada sare iyo sida uu qirayo dastuurka Jaamacadda Shifa oo loo bannaysay in uu bixiyo shahaadadaha jaamicadaha, inaad maanta digriigaasi aa ka gudateen Jaamicadda Shifa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mihnadan caafimaadku ballan weeyaan. Markaa ballantaa aynu ballamayno waydun iga daba odhanaysaan markaan bilaabo dhammaantiinba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu u gudan doonno Farsamadaa iyo mihnadaa caafimaadka ee aanu barannay si xirfad iyo farsamo wanaagsan leh oo aqoon iyo adaab leh oo aanu u gudanayno inaannu bugtada noo timaada iyo dadka aanu daweynayno aanu ku taageero oo ula dhaqanno sidii mihnaddu aynugula ballantay.
Brogaraamkii Shifa University oo ku koobnaa caafimaadka sanadkan aanu ballaadhinay, maadaama ay 25 guuradii soo dhammaatay, waxaanu jaamacadda ugu tala gallay oo aanu bulshada reer Somaliland u sheegaynaa in jaamacaddii qaybihii kale oo dhan lagu soo daray, all courses medical, wixii medical ah oo dhanba waa lagu soo daray oo ay medicinku ugu horeyso. Sidoo kalena brograamadii socday ee caafimaadka ahaa ee ay ka midka ahaayeen nursingkii, midwifekii, nutritionkii, labkii, intaba waxaan u diyaarinay master program. Iyagana insha Allahu tacaala bulshada waxaan ugu baaqaynaa, ay ka mid yihiin ardayda meesha fadhida, in sanadkan ay diyaar idin yihiin brograamyadii masterka ahaa dhammaantood.
Ugu horrayn waalidkii aad baanu ugu mahad celinayaa, arday kastana waalid baa halkaas soo gaadhsiiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda Shifo oo runtii aanu ka helay aqoon runtii maanta aanu meel kasta oo aanu aadno na anfacaysa.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray mas'uuliyiintii kala duwaneed ee ka socday xukuumadda iyo mucaaradka, iyagoona bogaadiyey ardaydana qalin jebinaysa.
Waxaan markhaati uga ahay inaanay jaamacaddani macaashdoon ahayn, laakiin ay soo saartay arday tayo leh, arday xirfaddeeda caafimaad lagu kalsoonaan karo, arday dadaal badan iyo tacab la geliyey. Inaanay jaamacaddani keliya ku dadaalin inay ardaydu bataan, laakiin ay ku dadaashay inay tayadu badato.
Hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmiga aad barateen iyo aqoonta aad barateen ha ka dhigo cilmi naafica oo ummaddiinna iyo waalidkiinna iyo bulshadaba aa ugu adeegtaan si hagar la'aana oo daacad ah.
Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Shifo oo aan leeyahay runtii waxaad daboosheen baahi weyn oo ummaddu ay qabtay.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa isugu keenay goobtan, innagoo la dabaaldegayna oo la xafladaysanaynaa ardayda xirfadlayaasha caafimaadka ku soo biiray ee aynu maanta halkan qalin bedelashadeeda makhraatiga ka nahay. Waxaynu leenahay cilmigaa aad barateen Allah idinku anfaco.
Waxaad wax u barateen dadkiinnii, waxaad wax u barateen dadkiinnii. Waxaan idiin rajaynayaa inaad kuwa naxariis badan oo u dabca bulshadooda aad ahaataan oo noqotaan.
Jaamacaddanuna way nasiib badan tahay, maadaama uu Cabdisalaam Yaasiin uu guddoomiye ka yahay, way nasiib badan tahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa.
Ardayda ka soo qalin jebisa ama ka soo qalin bedelata jaamacadda Shifo waxay ka mid yihiin xirfadlayaasha caafimaad ee gobolka Togdheer cisbitaalladiisa wax weyn ka bedela marka ay soo galaan.
Aad baan idiin salaamayaa madaxda jaamacadda oo runtii effort si fara badan gelisay ardaydan. Markaanu qiyaasnana dee ay ka soo baxeen dad quality leh. Waa markan ka hadlaya jaamacadda Shifo.
Golaha iyagoo wakiilada xildhibaano ka midaba ayaa ka mid ahaa ardaydii ka soo baxday jaamacaddan oo maalintaa ka qayb galay. Marka fursad baa u yeelateen meel mudan inaad ka soo baxdaan.
Cilmiga aad barateen Allaha idinku anfaco, halkaa ka sii wada. Maanta kuma ega cilmigii aad barteen, inta waa bilow. Insha Allahu tacala waxaanaan idiin rajaynaynaa inaad ka gaadhi doontaan guul.
Anigu waxaan ugu muhiimsan dadka ubadka waxbara ee dalka wax inoo bara ayaa mujaahidiina, waa mujaahidiin, waayo jahli bay la dagaalamayaan. Jahli bulshaduna markay jahliga ka baxdo ayuunbay horumar gaadhaa. Annagu siyaasadda caafimaadka political programka iyaga xisbigay ku qorantay, jaantuuskeeda waxa ugu horreeya cududda shaqaalaha in maaragtay la kordhiyo, in la dhiso adeeg caafimaad oo tayo leh, In la kordhiyo miisaaniyadda caafimaadka gasha, la labanlaabo weliba. Marka bolisiga guud meelaha weeye. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay dee inaad political programmada xisbiga eegtaan. Idinkaanu codka idinka doonaynaa, idin baryaynaa, waanu idin leenahay sidii tabliiqiyiinta liibaanteennu waxay ku jirtaa inaa halkan siisaan meel laydhaha.
Guddoomiyaha jaamacadda guud Professor Cabdisalaan, guddoomiye ku-xigeenka Cali Maxamed, guddoomiyaha gobolka Burco ama gobolka Togdheer, iyo maamulka jaamacadda iyo dhiimankoo dhan iyo macallimiinta, waxaan leeyahay iyana hambalyo, hambalyo. Waalidkii ardaydana waan ku celcelinayaa, waxaan leeyahay hambalyo. Burco is ogow halkaad ka taagan tahay halgankii iyo Somaliland qodobka meel ku qorta.
Gabagabadina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin bedeshay jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.